Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jira Suuratu Huud. Waxaa noo dambeysay dadkii in laba qaybood laga dhigay, fa minhum shaqiyun wa saciid. Qoladii shaqaawada waa soo marnay, fa ama aladiina shaquu fa fi nnaar lahum fiiha zafiiru wa shahiiq. Wa ama aladiina suciduu, darsiga caawa halkaas ku bilaabanaya 108 Suuratu Huud ka mida. Wa ama aladiina suciduu, qoladii la liibaaniyey waa atbaacu rusul, kuwii kalena atbaacu shayaaiin, shaqaawada. Ama aladiina suciduu, qoladii la liibaaniyey, fa fi ljannati, ayagu jannay ku jiraan oo hoyadkooda iyo ma'wigoodu waa janno, khaalidiina fiihaa, jannadaasayna ku waarayaan, maa daamat isamaawaatu waalardu, inta samaawaadka iyo dhulka ay jiraan, yacni waa weligood khaalidiina fiihaada macnahaas keenaysa. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu u doono moogiye, oo dawaamkoodu naciimay ku jiraan, laakiin Ilaahay mashiicadiisii baa maaragtay looga soo reebay ilaa maa shaa Allah, isagu maaragtay isagaa iskale galladaas. Cataa'an waa siismo hayra majduud oo aan laga goynayn. Cataa'an hayra majduud waa hayra maqduuc, siismo aan laga goynayn ee weligood maaragtay ay ku jirayaan naciimadaas. Oo ahlu jannaha waxaa lagu leeyahay sida axaadiista saxiixa ku timid: yaa ahla aljanna ina lakum an taciishuu falaa tamuutuu abadan. Ahlu janna waxaa leedihiin inaad noolaatiin oo weligiin aadan dhimanina. Dadka adduunyada hadda jooga dhimashaa daba taalla iyo jiro iyo masaa'ib waxbaa daba yaalla. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, inaad dhalinyaro noqotiin shabaab. An tashibuu falaa tahramuu abadan, weligiin aadan gaboobinina. Waa wax adduunyada la raadinayo oo dadku maaragtay ay mar kastaba ku dadaalayaan inay dhalinyaro noqdaan oo isnaashnaashaan, oo qaarkood xataa maaragtay waxyaalo kale ay maaragtay raadiyaan inay ama ismariyaan si uu qofkan loo yidhahdo waa nin dhalinyaro ah. Gabowga lama rabo, laakiin ma jirto, waa uun ki yimaada. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaa leedihiin inaad fiyoobaataan oo weligiin aadan xanuunsanina. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan, inaad weligiin nicmo ku jirtaan oo baas iyo balaayaba aysan idiin imaan. Waxa marka adduunyada laga raadinayo intaasoo dhan waa jiraan, ma laga helayo, aakhiray jiraan. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa. Falaa taku, ha ahaani Nebi Maxamedow iyo qof kastow, fii miryatin mid ka shakisan, mimaa yacbudu haaulaa, kuwan gaalada waxay caabudayaan inay baatil yihiin oo ay baadi yihiin, kaas haba ka shakin. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabbaa'uhum min qablu, waxa ay caabudi jireen aabbayaalkooda hadda ka hor, kaas unbay caabudayaanoo wax daliil ah iyo maaragtay sanad ay haystaan male. Aabbayaalkooday raaceen oo jahligii ku raaceen. Aabbaha waxaa la rabaa wanaagga in lagu raaco, laakiin aan lagu raacin baadida. Ayaguna waxay leeyihin innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa ummatin, calaa diinin, dhaqan baa ku aragnay, wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun, raadkoodii baa anaguna ku hanuunayna. Oo Soomaalida waata ku mahmaada, caado la gooyo calo allay leedahay, baadil baadil lagu dhisay waxba kama jiraan, calo alla ma lehe. Haddii ay caadadu dhaqan xun ay tahay oo wax baadila ay tahay, in laga tagaa diinku sheegaya oo maaragtay nebiguna calayh salatu salaam uu baabi'iyey. Laakiin caadaad fiican oo islaamku qiray.
Oo oggolaadaa jira oo fiican, kuwaas lama haysto. Falaa taku fii miryatin, shaki ha uga sugnaanin, mimaa yacbudu haaulaa, kuwaa mushrikiinta waxay caabudayaan. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabbaa'uhum, siday u caabudayaan aabbayaalkoodu, min qablu, hadda ka hor. Wax maaragtay u haystaan daliil ma jirto. Wa innaa anagu lamuwafuuhum nasiibahum, nasiibkooda cadaabka ay ku lahaayeen waa u oofinaynaa, hayra manquus, iyadoon waxba laga dhimin oo wax la gaasira aysan jirin, isagoo kaamilah ayaa loo oofinaya nasiibkoodii. Wa innaa lamuwafuuhum, Alla wuxuu yidhi waxaan u oofinaynaa gaalada nasiibahum, qaybtii cadaabka ay ku lahaayeen, hayra manquus, iyadoo waxba laga nuqsaamin oo kaamil ah. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba faاkhtulifa fiih walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wa inahum lafii shakin minhu muriib. Ilaahay wuxuu sheegaya Nebi Muuse kitaabkii Towraad ahay in la siiyey, dabadeedna ay isku khilaafeen dadkii kitaabkaas loo soo dejiyey, oo qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay ku kufriyeen. Nebi Maxamedow, adigana waxaa leeyahay sidaasoo kalaa tahay, waddadaasaa haysaa. Ambiyada Ilaahay kulligood lama wada rumayn, qaarna waa la beeniyey, qaarna waa la rumeeyey, oo dadku saasay u kala qaybsanaayeen. Dhammaantood wax wada rumeeyey ma jirin, kulli wax wada beeniyeyna ma jirin, qayb baa ka rumaysay. Walaqad xaqiiqee aataynaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaay ayaan gacanta laga saaray. Fakhtulifa fiihi, kitaabka arrinkiisii waa lasku khilaafay, oo qaarna waa rumeeyeen inuu xagga Rabbi ka soo degay oo nebigoodii lagu soo dejiyey, qaarna waa beeniyeen. Kadaalika Nebi Maxamedna saasoo kaleba iyo nebi kastaba. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaysan jirin, sabaqad min rabbika, xagga Rabbi ka hormartay, oo ah cadaabka in dib loogu dhigo ilaa muddadoodii ay ka gaaraan, haddaan kelimadaas aysan jirin, laqudiya baynahum, waa laga takhallusi lahay, oo isla markii ay beeniyeen baa la baabi'i lahay, laakiin waqti baa Ilaahay ugu talagalay. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika, kelimad xagga Rabbi ka hormartay oo ah in cadaabka dib loogu dhigo ilaa ajal macluum, laqudiya baynahum, haddaysan jiri lahayn waa la baabi'i lahaay. Wa inahum ayagu la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, Qur'aanka, muriibin, shakigaasoo shaki kale dadka kusii rida. Qofka asaga waxaa laga yaabaa shakigu darajaadu kale leeyahay, oo qofaa wuxuu ka shakinaya meeshaan nijaas baa kaa gaartay, meeshii maahana wuxuu leeyahay meel kalaa sii gaartay, meel kalaa sii gaartay. Midaa waxaa laga yaabaa waswaaska inuu gaarsiiyo salaadda ma xiran, Allahu akbar uu maantana ku celcelinaya ilaa ragacooyin ay tagaan. Midaa weesada laga soo gelinaya shakiga, oo waxaa laga yaabaa inuu caag saddexlaa ku weyse qaato oo haddana mid kale kusii daro yidha ma weyse qaadan, shaydaankiyaa waswaasinaya. Waxaa qofka inuu ka takhallusaa la rabaa. Midaa xirashada laga soo gelaya oo maantana Allahu akbar, Allahu akbar, mid wala daaliina ka qabsanaysaa, mid iyaaka nacbudu, midba siwa. Marka shaki shaki dadka kusii ridaa jira oo sii fara badan. Wa inahum ayagu la fii shakin minhu, Qur-aanka shaki bay uga sugan yihiin inuu xagga Rabbi ka soo degay, shakigaasoo muriibin, shaki kale dadka kusii rida. Wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum inahu bimaa yacmaluuna khabiir. Ina kullan waa mid kasta, kii fiicnaay iyo kii xumaaba, lamaa layuwafiyannahum, ilaa layuwafiyannahum, Alla wuxuu u oofinayaa, layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaaga wuxuu u oofinayaa, acmaalahum, acmaashoodii dhammaan ayaa loo oofinayaa, mid yar iyo mid weyn, mid wanaagsan iyo mid xun, Waa loo oofinaya. Innahu bimaa yacmaluuna, waxa ay dadku samaynayaan, khabiirun, alla xogogaala wey, alle oo ka warqaba. Inna kullan, mid kasta wey, lamaa layuwafiyannahum rabbuka, rabbigaaga waa u oofinayaa, acmaalahum, camalkii ay sameeyeen ayadoon waxba laga dhimin ayaa loo dhammaystirayaa. Innahu alleh bimaa yacmaluuna, waxay dadku samaynayaan, khabiirun, waa alla aqoon iyo khibrad u leh oo xogogaal u ah. Fastaqim, Nebi Maxamedow, ku toosnaaw, kamaa umirta, sidii lagu faray. Waman taaba macak, dadka towbad keenay oo kula socdana ayaguna istiqaamadaas ha daa'imeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu faray iyo wixii laga rabay sidaa ha ugu toosnaadeen. Fastaqim kamaa umirta macak. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Huud iyo aayaad kala macnaha ah ayaa ciraysiiyey, oo Nebi Maxameda waxaa leeyahay toosnaaw sidii lagu amray, asaga u toosan. Annagiiyo galabgalaba maxaa malaynaysa haddii Nebi Maxamed sidaa la leeyahay? Fastaqim kamaa umirta, sida lagu amray ku toosnaaw. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Istiqaamadu marka waa wax aada u weyn oo qofku inuusan maaragtay xag iyo xagga uga leexan wixii la faray, habaad iyo dawaam oo uu maaragtay ku toosnaado diinkii Alle, in Ilaahay u gargaarayo addoommadiisa wanaagsan, kuwa khilaafay rusushiisana kuwaasna la halaagayo. Waa ballanqaad Ilaahiyo. Waman taaba macaka, dadka toobad keenay oo adiga macagaana ha toosnaadeen. Walaa tadqow, ha kibrinina, ha qooqinina, oo Ilaahay wixii nicmo idin siiyey dhammaantood. Nicmadu waa fara badan tahay: awlaad, caafimaad, maal, mansab, wax caqli, kulligood waa nicam Ilaahay. Nicmada Ilaahay markaa ku qooqin oo dadka hagu faanin. Innahu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Alleh, basiirun, waa Alle u jeeda oon waxba ka qarsoonayn. Haddii aysan ka qarsoonaynna waa kaa abaalmarinayaa. Ogaaw, Ilaahay acmaasha waa u jeedaa, waxba kama dhoohna, waxba kama qarsoona. Innahu Alla bimaa tacmaluuna basiir, waa Alla u jeeda. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga iyo gaalnimada sameeyey waxa ay sameeyeen oo kale ha samayninoo ha u leexanina. Adduunyadii ha ku maashoonnina, raaxada iyo maaragtay waxaas fantasiyaha iska daayaa la leeyahay. Haddii aad markaa sidaa u leexataan, fatamasakum unnaar, naar baa idin taabanaysa. Wamaa lakum, malihidiin, min duuni illaahi, Alla ka sokay, min awliyaa'a, kuwa maaragtay xigaal ah oo idiin gargaaraya oo idiin maciinaya xagga Rabbi. Uma laa tunsaruun, mana maaragtay laydiin gargaarayo, cadaabka Alla wax idinka fakinaya ma jiraan. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey xaggooda ha u leexanina, oo camalkay sameeyeen oo kale sida maaragtay ay ambiyada u khilaafeen sidaasoo kale ha noqonina. Haddii marka kuwaas xaggooda aada u leexataan, fatamasakum unnaar, naar baa idin taabanaysa. Wamaa lakum, malihidiin, min duuni illaahi, Alla ka sokay, min awliyaa'a, kuwa arrintiinna wax ka qabanaya oo xigaal idii ah. Uma laa tunsaruun, xagga Rabbi laydinkagama gargaarayo. Wa aqimi salaata tarafay nahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Aqimi salaata, salaada waajibka ah toosi. Qur-aanka wuxuu ka cabiraa iqaama.
Wa aqiimu salaata wa yuqiimuuna salaata wa iqaami salaati wa aqimi salaa. Salaada in la toosiyo shuruudaheedii iyo arkaanteedii iyo tahaaradeedii iyo safkeedii iyo khushuuceedii, markaasaa salaad soo baxaysa. Laakiin sallu salaata ma ku arkaysa Qur-aanka. Salaadda ha la tukado waxaa laga doorbiday in la toosiyo wax alla wixii ay lahayd oo salaadda ku xirnaay. Salaadda marka toosiya oo wixii u baahneed ka toosiya, dahaaradeedii, khushuuceedii, rukuuc yacni sujuuddeedii, rukuucdeedii, maxaan ku yidhaahdaa, waktigii inuu soo galo, kulli waxaasoo dhan waa iqaamadii ku jiraan. Darafay nahaar, maalinta labadeeda daraf salaada toosiya oo tukada. Darafay nahaar waxaa lagu fasiray salaada subax iyo maqrib, waa labadii dhinac, markay qoraxda soo baxaysay iyo markay dhacaysay. Waxaa kaloo la yidhi darafay nahaar subaxa iyo casri, gelinka horena waa subaxii, gelinka dambena waa casar. Qaar waxay ku dareen duhurkii oo asagoo ku jira gelinka hore, subax iyo duhur iyo casar, waa saddex waqti marka. Wa zulafan min alleyl, zulafan waa saacaad, min alleyli hameenka ka mida oo maqribkii iyo cishihii ayadana waxay soo gelayaan zulafan min alleyl. Shantii waqti marka halkaasa ku jira dhammaantood. Wa zulafan min alleyl, saacaad hameenka ka midana salaada toosiya. Ina alxasanaat, wanaagyaalka iyo ficilka khayrka oo la sameeyo, yudhibna waxay baabi'iyaan assayi'aat, xumaanyaalkii la sameeyey. Xumaantii aad samaysay haddii wanaag a ka daba marisid, xumaantii waa baaba'aysa. Wa atbici asayi'ata alxasana tamxuhaa. Nabiga calay isalaatu salaam wuxuu tusaale u keen u yidhi: ara'aytum low anna bibaabi axadikum nahran gamran yaqtasilu fiihi kula yowmin khamsa maraat, hal yubqii min daranihi shay? Waxaad ii sheegtaan qof adinka idinka mida albaabkiisa haddii webi biyo badan uu maro oo shan mar maalintii uu ka qubaysto, wax wasakha ma ku haraya? Maya. Laa yaa rasuul Allah, maya. Qaala: kadalika salawaatu alkhams yamxu allaahu bihina adunuuba waalkhataaya. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu u baabi'inayaa dunuubta iyo macaasidii la galay, shanta salaadooda lagu baabi'inayo. Waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo galay. Weyseqaadka markuu qofku weyse qaadanayo, xubin kasta dembigii baa uga dhacaya, wejiga marka la dhaqo, marka gacanta la dhaqo, tii kale, lugta, maarata midda kale. Qofkii marka weyseqaadkii waxbaa looga tuuraya. Salaadda markuu galo oo uu salaaddii dhammaysto, iyadana dunuubtii baa ka haraysa sakaa'irta ahayd. Xadiis Cabdullaahi bni Mascuud nabiga uu ka wariyo, Bukhaari iyo Muslim, nin baa haweeney ajnabi ka ah ayuu dhunkaday. Markaasuu xoogaa isla yaabay oo saxaabadu waa naga qalbi jilacsanaayeen. Nebigu u yimid, markaasuu u sheegay oo yidhi: Rasuulka Allow, sidaasaan sameeyey. Markaasa waxaa soo degtay: aqimi salaata darafay nahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaadda mana la tukatay? Haa, bes waa lagu dhaafo yiri wixii. Awalna isagoo dhawaaqaya oo dhahay dembi baan galay, ha layga dahiro, ayuu nebigu u yimid. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, alii haadaa, arrinkaa ma anuu gaar igu yahay? Mayu, lijamiici ummatii kulli, ummaddaydoo dhan arrinkaa waa ka faa'iidsanaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadka la sameeyo bacda almacaasi wasayi'aat way baabi'inayaan. Daalika arrinkaasu dikraa lidaakiriin, waana iyo xasuusin buu u yahay dadka Ilaahay xusaya. Wasbir, adkayso oo sabar, Oo dhibka ku soo gaaraya markaa dadka wax u sheegaysid, qaar baa ku caynaya, qaar baa ku dacayadaynaya, qaara laga yaaba inay maarata wax kugu dhiftaan, ama qaar baa loo dilayba. Wasbir, adkayso, sabar, fa ina Allaha alle laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya oo acmaasha khayriga ah sameeya, dadkaas camalkooda Ilaahay ma dayacayo, waxbuu ka soo qaadayaa. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Aayaddan wuxuu Ilaahay noogu sheegayaa dadkii hore maxaa looga heli waayey dad wanaagsan oo ahlu khayr ah oo dadka ka reeba xumaanta, wanaagga fara, maxaa loo waayey? Dad yar baa laga helay oo ayagu dadka khayrka fara, dadkaasna waa dadkii la badbaadiyey oo ambiyada lagu daray, intii kale waa la baabi'iyey. Falowlaa kaana fahallaa wujida, maa la helo, min alquruuni, qaryooyinka, min qablikum, adinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin, dad baqaayo khayr ah oo dad yaroo soo haray, yanhawna can alfasaadi fi lardi, oo dadka ka reeba fasaadka dhulka lagu samaynayo. Ilaa waa soo maray, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Yahuudda iyo nasaarada munkar ay samaynayaan iskama reebi jirin, sidaasay ku halaagsameen culammadoodii iyo caamadii waxba kama reebin. Falowlaa kaana min alquruuni, qaryooyinka maxaa looga heli waayey, min qablikum, adinka idinka horreeyey ummadihii hore, uluu baqiyatin, dad baqaayo khayr ah oo dad ahlu khayr ah, yanhawna, dadka ka reeba, can alfasaadi fi lardi, fasaad dhulka in lagu sameeyo, munkar iyo xumaan, ilaa qaliilan, ilaa laakiin qaliilan, dad yar baa la helay, miman anjaynaa minhum, waa dadkii la badbaadiyey oo ambiyada, fa anjaynaahu waman macahu dadkii la dhahayo, kuwaas moogiye. Waatabaca, waxay raaceen, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga iyo gardarada sameeyey waxay raaceen, maa utrifuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey tarafka iyo nicmada iyo maaragtay dadkaas kufrigoodii iyo macaasidoodii ayay iska wateen, ma aysan fiirin munkarkii laga reebayey ilaa cadaabkii uu ku yimi. Waatabaca, way raaceen, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey gaalnimada, maabay raaceen, utrifuu fiihi, loogu nicmeeyey. Dadka had iyo jeer waxaa dadka baadiyeeya dadka maaragta loo nicmeeyey oo maaragta barwaaqada iyo tarafka ku jira ama maaragta manaasibta iyo haysta. Dadka kale oo aan soo marnay oo ambiyada raaci jiray, atbaacu rusul, waa dad aan waxba dan ka lahayn waxaas. Wa kaanuu mujrimiin, waxayna ahaayeen kuwo dembilayaala. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Aayaddan waxaa la noogu sheegayaa inuusan dadka halaagayn ayagoo aan samayn macaasi iyo dulmi. Ee dadka la halaagayo waa dad sameeyey dulmi iyo maaragtay shirki iyo gaalnimo la yimid, laakiin dad wanaagsan Ilaahay ma halaajinayo. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaagu ma ahan, liyuhlika alquraa, qaryooyin mid baabi'inaya, bidulmin, maagid iyo gardarro uu ku maago ayagoon waxba samayn, wa ahluhaa muslixuun, qaryooyinkaas ahalkoodoo wanaagsan Ilaahay iskama halaajinayo. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum, ayagaa dulmi sameeyey iyo gaalnimo.
Wamaa kaana rabbuka, rabbigaagu ma ahan, liyuhlika alquraa bidulmin, qaryooyin mid ku baabi'inaya dulmi asaga uu sameeyey, inuu gardaraysta qaryooyinkaas. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, addoommada Ilaahay ma dulmiyo. Dulmigana Ilaahay naftiisu ka xarimay. Xadiisulqudsigii, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Aniga naftaydan ka xarimuu yidhi Alleh, adinkuna haysdulminina dhexdiinna. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, Alla qaryooyinka ma halaagayo dulmi iyo gardarro uu samaysoo maagay, wa ahluhaa muslixuun, iyagoo ahalkoodu wanaag iyo islaax samaynayaan. Ee waxaa lagu halaagayaa ayagaa dulmiga sameeyey. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inuu awoodo dadka oo dhan inuu diin waaxida ka dhigo oo kulligood inay mu'miniin wada noqdaan. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Hadduu rabo Ilahay saas waa yeeli karaa, laakiin ma yeelin oo mashiicada Alleh kuma dureersanoo kuma socon. Kulli in gaalo laga wada dhigo ama muslimiin laga wada dhigo ma dhicin, labadaas iskugu jiraan. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu doono, ma doonine, la jacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaay ummatan waaxida, ummad hal meel u wada jeedo muslim wada ah. Walaa yazaaluuna, dadku kama tegayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafsan yihiin oo xagga ra'yiga iyo ictiqaadka iyo diin ahaanta iyo maaragtay madaahibta kulli waa ku kala bedelan yihiin. Walaa yazaaluuna, dadku kama zuulayaan oo kama tegayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafsan yihiin, ilaa man raxima rabbuk, ilaa dad uu Ilaahay u naxariista moogiye, oo atbaacu rusul, dadka rususha Ilaahay raacay oo wixii la faray oo diin ah ku dhegay, dadkaas ayagu way badbaadayaan, maadaama ay raaceen rusushii loo soo diray oo ay rumeeyeen. Adduun iyo aakhiro waa liibaanayaan. Waana alfirqa annaajiya oo nebigu sheegay, maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabteeda waxaan ku sugannahay qofkii sidaas qaata oo Aamina rumeeya, asaguna dadkaasuu la mid yahay. Laakiin inta kale waxay ku jiraan ictiqaad faasida iyo maaragtay madaahib baadila ay raacayaan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, dadku kama zuulayaan inay iskhilaafsan yihiin, ilaa man raxima rabbuk, Rabbigaa qof u naxariista moogiye oo maaragtay rasuulkii Ilaahay usoo dira raacay, wixii la faray qaatay, wixii laga reebana ka tegey. Walidaalika khalaqahum, ikhtilaafkaasaana Ilaahay u abuuraba, sidaasaa Ilaahay ugu talagalayoo uu u abuuray. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Walidaalika khalaqahum, ikhtilaafkaasa Alla u abuuray. Wa tamad, waxaa taam noqdo dhammaystirmay, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, qadihii iyo qadartii Rabbi oo cilmigiisa taamka ah iyo xikmadiisa fulaysa, oo dadka uu abuuray inay yihiin ahlu janno, qaarna ay yihiin ahlu naar, oo jannada iyo naarta labadaba jinni iyo insi in maaragtay laga buuxinayo. Sidaasaa Ilaahay kelimadiisii ku dhammaystirantay, qadihii iyo qadartii Rabbi. Tamat kelimatu rabbika laamla'anna jahannama, jahannamo waxaan ka buuxinayaa, min aljinnati dadka, wannaasi, jinnigaan u jeedaa, wannaasi dadka, ajmaciina dhammaan, jinni iyo insi baa laga buuxinayaa, sida axaadiistana ay sheegtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankana noogu sheegay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, jinni iyo insi ayaa laga buuxinayaa jahannamo.
Naarta waa tii ay ku doodeen jannada iyo naartu. Ikhtasamat iljannatu wannaar, waxaa murmay janno iyo naar. Jannadii waxay tidhi, aniga dadka ducafada ah ayaa isoo gelaya iyo masaakiinta. Markaasaa Ilaahay yidhi, jannay adugu naxariistaydii baa tahay, ciddii aan doonaan kuugu naxariisanay. Naartiina waxay tidhi, aniga waxaa laygu cadaabayaa dadka mutakabiriinta ah iyo mutajabiriinta. Ilaahay marka wuu kala xukumo, adigana wuxuu yidhi cadaabkaygii baa tahay, ciddaan doonaan kugu cadaabayaa. Walikilaykumaa calaya mil'umaa, labadiinaba anigaa buuxinaya. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fii hadihi alxaq wa mawcidat wadikraa lilmu'miniin. Kullan, kullu akhbaar, mid kasta oo akhbaartii aan ka soo sheekaynay, naqusu calayka, waan kuu sheegaynaa Nebi Maxamedow, waan kuu qisaynaynaa, min anbaa'i arusul, rususha wararkooda, maa nuhabitu bihi fu'aadak, wax qalbigaaga aan ku sugno oo uu ku dego oo ku xasilo dhibaatada iyo maaragtay doodda iyo harjadka laysla soo maray, beeninta iyo dhibaatada lagu sameeyey ambiyada Alle oo lagaaga soo sheekeeyey Nebi Maxamedow, waxaa lagaaga soo sheekeeyey in qalbigaaga lagu sugo oo ambiyadaas iyo rusushaa ku dayatid. Kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul, dhammaan wixii aan kuu sheegnay oo rususha wararkooda waxaan kugu sheegnay, maa nuhabitu bihi fu'aadak, wax qalbigaaga aan ku sugayno oo qalbigaaga lagu xoojinayo si aad ugu dayatid ambiyadii ka horreeyey oo la beeniyey. Wa jaa'aka, waxaa kuu yimid, fii haadihi suuraddan, alxaqu, xaq baa kuu yimid, wax dhabahoo jira ayaa kuu yimid oo laguu sheegay. Wa mawcidatun, waana kuu timid, wa dikraa, iyo xasuusin, lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey wax ay maaragtay rumeeyaan, wax ay maaragtay ku cibro qaataan, waana ay maaragtay tusaale ay ku qaataan ayaa yimid. Wa jaa'aka fii haadihi alxaqu, suuraddan wax xaqaa kugu yimid, wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin, waano iyo xasuusin dadka mu'miniinta ah. Waqul, waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, liladiina laa yu'minuun, dadka aan rumaynayn waxaa la timid oo ku beeniyey, waa tahdiid, icmaluu calaa makaanatikum, dariiqadiinnan iyo manhajkiinnan iyo waddadiinnan hadda ku socotiin iska sameeya. Innaa caamiluun, annaguna dariiqadeenna iyo camalkeennaas baan samaynaynaa. Wantadiruu, sugta wixii dhaca, innaa annagu muntadiruun, annagana waa sugayna. Marka waa wixii ugu dambeeyey, waa la kala baxay, baraa'a la kala qaatay. Soo ima beeninina, soo ima diidinina. Qul liladiina laa yu'minuuna, kuwaan ku rumaynaya waxaa ku tiraahdaa, icmaluu calaa makaanatikum, booskiinnan iyo makaankiinnan iyo dariiqiinnan iyo manhajkiinnan iskaga socda, waddadiinnan baadilka aad aaminteen. Innaa caamiluun, annaguna dariiqeennaan ayaan ku soconaynaa, ku camalfalaynaa. Wantadiruu, sugta wixii dhaca, innaa muntadiruun, annaguna waa sugaynaa. Ilaahay marka rasuulkiisii waa u oofiyey ballankii, waana u gargaaray. Kelimadii Allana waxaa laga dhigay midda sarraysa, wa kelimata aladiina kafaruu suflaa, kelimadii gaaladana hoos baa laga dhigay. Walilaahi, Allah iska leh, haybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku maqan Ilaahay baa yaqaana. Waa hayb, wax alla wixii ku maqan oo roob iyo arsaaq iyo dhammaan waa hayb. Walilaahi, Allah iska leh, haybu samaawaati waalardi, qof sheega kara ma leh. Ambiyadii wuxuu leeyahay walaa aclamu lghayb, ma og anuu hayb, walow kuntu aclamu alghayb Lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu, xumaan mabay taabteen daa ogahaba, waa ka wareegsan lahaay. Waa arki doonaa qisaska hadda imaan doona oo Nabiyullaahi Yuusuf iyo suuraddan mixnooyinka iyo dhibaatada ku dhacaya hadduu og yahay ama aabbihiis xataa raadinaya oo dhahay wiilkii baafinaya bal soo raadiya, walaalihiis u diraya. Haddii marka qaybka uu og yahay qof bini aadana, hadda waaba maaragta raadi lahaaba. Laakiin wixii Ilaahay uu ambiyada u sheego oo qayb ah ayaa la daalacsiinaya. Caalimu lghayb falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yaslukuhu min bayni yadayh. Ayada lafteeda waa la ilaalinaya, waxyiga loo waxyoonayo shayaadiin iyo waxaasoo dhana laga ilaalinayo. Walilaahi haybu samaawaati waalardi wa ilayhi ila Allah, alla xaggiisaa yurjacu alamru, amarka asagaa loo celiyaa, kulluhu amarka oo dhan, taladoo dhan Ilaahay baa loo celiyaa. Wa ilayhi ila Allah yaa yurjacu alamru, talada loo celiyaa, kulluhu amarkaoo dhan. Facbudhu, allahaas qaybka og samaawaadka iyo dhulalka oo arrimaha loo celinaya asaga keligiis caabud. Wa tawakal calayhi, asaga tala saaro oo arrimahaaga u dhiibo. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahan bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma mooga, kama qarsoona, waa og yahay beeninta aad beeniseen axwaashiinna iyo aqwaashiinna waa og yahay, waana idinka abaalmarinayaa, asagana waa u gargaaraya Nebi Maxamed. Suuratu Yuusuf waa makiya, aayaadkeeduna waa 111 aayadood. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii makiga ahay oo aan hore u soo sheegnay waxyaalihii ay ka hadli jireen. Suuraddan waxay aada ugu badan tahay qisas. Hal qisaana ugu muhiimsanoo magacaas ay haysato Suuratu Yuusuf waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa loo gooni yeelay. Nebi Yuusuf marka qisadiisa halkaasay ku eg tahay. Ambiyada kale way soo laalaabtaan oo waa aragnay Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi maaragtay Shucayb, Saalix, kulligood Acraafaan kusoo marray, kuwo kalean kusii mari doonaa iyadoo siyaabo kala gedisan iyo maaragtay tanawuc ah. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf suuraddan kaliya ku egtahay, mar kale lama soo celin. Waana qiso aada u cajiib badan oo tusinaysa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ambiyadiisa ay la kulmayaan oo balaayo iyo maaragtay imtixaanaad midba midda kale u ka daran yahay. Nabiyullaahi Yuusuf imtixaanka ku dhacay laga soo bilaabo aabbihii markii laga qaado ceelka lagu riday, haddana la sii gatay, haddana maaragtay meel kale sii aaday, mixnad iyo maaragtay midba midda kale way ka sii daran tahay, ilaa markii dambe yacni uu noqday casiisu Misra. Marka xabsigaa la geliyey, haweenkiibaa u tashaday, intaasoo dhan Ilahay waa ka badbaadiyey. Ujeeddada loo keena marka maxay tahay? Maqsuudka iyo ujeeddadu waxay tahay nebigaa lagu sabar siinaya. Suuratu Huud iyo suuraddan way isla socdaanoo waa wixii uu ambiyada soo mareen ee Nebi Maxamed looga sheekaynayo. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam markii noloshiisa ugu dhibka badneed waxay ahayd markii adeerkiis iyo xaaskiisii maciinka u ahayd ay ka dhimatay Khadiija, sanadkii 10aad ee bicada ee caamul xusni loo bixiyey, sanadkii murugta. Xilliyadaas marka ayaa lagu soo aadiyey qisadaa. Marka waxaa loogu keenay in lagu sabar siiyo oo xanuunka iyo dhibaatada haysta oo looga fududeeyo. Waxa le waa lagaaga horreeyey, dhibaatadan waa la soo maray, sidaasaa jirta, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, sidaasaa la leeyahay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa aad iyo aad bay maaragtay u yaab badan tahay, waana maaragtay qisaska ugu maaragtay yaabka badan sida u dulqaatay isagoo nin xabsi ku jira La yidhi waa lagu soo daayey intaas sano isagoo xabsi ku jiray, yidhi maya, maa baalu niswati laatii qadacna aydiyahunna. Wuu hubsanaya wixii laygu xiray in maaragta la hubiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, allahu aclam. Waa xuruuftii aan soo marnay, maaragtay ujeeddadeeda Ilaahay unbuu yaqaano, laakiin in badan waxaan soo marnay ama noo dhiman xuruuftaas waxaa ka dambeeya qur-aanka. Inta badan qur-aanku xagga Rabbi inuu ka soo degay, qur-aanka qiimihiisa in la sheego. Kuwaan marka dhahay Nebi Maxameda qur-aanka la soo degay oo asagaa jeebkiisa kala yimid, waa icjaaz bay tusinaysaa oo adikuba la imaada, fasaaxo iyo carab baa tihiine, hadduu asagu la yimid adinkuna la imaada, bal isku daya, suuragalna ma ahan. Tilka taas aayaatu lkitaab, waa kitaabka aayaadkiisii, kitaabkii almubiin ee caddaayo waadixa ahaay, ee waxyaalaha mubhamkaha qarsoon caddaynaya oo fasirayay oo bayaaminayay. Tilka taas aayaatu lkitaab, waa kitaabka aayaadkiisii, kitaabkii almubiini ee caddaay. Innaa anzalnaahu, kitaabkaas waan soo dejinnay, qur'aanan, mid qur'aana isagoo la akhriyo, carabiyan, ee carabi loo nisbeeyey. Luqada uu ku soo degay waa luqatulcarab, waa luqada ugu fasiixsan, ugu waasacsan, macaanida maaragtay sida ay u gudanaysa maaragtay wax u gudanaya aysan jirin. Sidaa daraaddeed kitaabkii ugu sharafta badnaay iyo luqadii ugu sharafta badneed iyo rasuulkii ugu sharafta badnaay iyo malaggii ugu sharafta badnaay iyo meeshii ugu sharafta badneed ayaa Nabiyullaahi Maxamed loo doonay. Maka oo ashrafu lbiqaac, awalu beytin wudica linnaas, waxaa la bilaabay qur-aanka soo degiddiisa bilaha midii ugu sharafta badneed oo Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Innaa anzalnaahu, kitaabkaas waa soo dejinnay, qur'aanan carabiyan, qur'aan la akhriyo carabiya isagoo ah, lacallakum tacqiluun, si aad wax u garataan oo wax u fahamtaan macaanidiisa. Naxnu annagaa naqusu calayka, annagaa kaaga qisaynaynaa, axsana alqasasi, qisaska midda ugu wanaagga badan ayaan kuu sheegaynaa Nebi Maxamedow, bimaa awxaynaa ilayka, bisababi iixaa'inaa ilayka, waxyigaan ku waxyoonnay, haada alqur'aana, qur'aankan oo qisaskan qur-aankaa sheegaya, cid kale uga horraysoo sheegtay ma leh. Naxnu naqusu calayka, annaga ayaa kuu sheegaynaa, axsana alqasasi, qisaska midda ugu wanaagga badan, bimaa awxaynaa ilayka haada alqur'aan, waxyiga qur-aankan aan kuu waxyoonnay sababtiisa. Wa in kunta, waxaad ahayd Nebi Maxamedow, min qablihi, qur-aanka intaan lagugu soo dejin ka hor, la min alghaafiliin, midka moog waxaan qisasa oo ambiyada iyo ummadihii dhex maray warkama hayo. Qabla 40 sana ma ogeyn, laakiin markii loo waxyooday oo waxyi uu ku bilowday markaasay u furantee futuuxaadkan. Wa in kunta, waxaad ahayd, min qablihi, qabla nusuuli hada alqur'aan, qur-aanka intaan lagugu soo dejin, la min alghaafiliin, waxaan qisasa dadka moog baad ahayd. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Id qaala Yuusufu, waa qisadiyaa bilaabatay. Udkur, ka sheekee, id qaala Yuusufu liabiihi, Nebi Yuusuf aabbihiis markuu ku yidhi, aabbihiis waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, yaa abati, aabbow, innii aniga ra'aytu waxaan arkay Axada cashara kowkaban, 11 xidig, waashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixii, ra'aytuhum, waan arkay intoodaas, lii aniga, saajidiina, iyagoo ii sujuudsan. Ru'yadaasaan arku leeyay aabbow. Id qaala Yuusufu, markuu yidhi ka sheekee, liabiihi, aabbihiis ku yidhi Yacquub, yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, axada cashara kowkaban, 11 xidig. 11-kaa xidig waxaa laga matalayaa waa walaalihiis, isaga markii laga reebo 11 ay ahaayeen. Waashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxana waan arkay, ayaduna waxay matalayaan hooyadiis iyo aabbihiis. Ra'aytuhum lii saajidiin, intoodaasoo i sujuudaya ayaan arkay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa taqsus ru'yaaka, ru'yadaada ha u sheegin, calaa ikhwatika, walaalaha. Waxaa ku riyootay walaalaha ha u sheegin. Haddaad u sheegtid, fayakiiduu laka kaydan, dhagar iyo shirqool ayay kuu samaynayaan. Ina ashaytaana, shaydaanku, lilinsaani, bini aadanka, caduwun mubiin, cadow cad buu u yahay. Oo shaydaan baa meeshaas ku jira weheliya oo balaayadan iyo xasadnimada keenaya, sida uu xasday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa taqsus ru'yaaka, ru'yadaada ha uga qisaynoo ha u sheegin, calaa ikhwatika, walaalahaa. Haddaad u sheegtid, fayakiiduu laka kaydan, dhagar iyo shirqool ayay kuu samaynayaan. Ina ashaytaana, shaydaanka, lilinsaani, bini aadanka, caduwun mubiin, cadow cad ayuu u yahay. Ru'yada waxaa sugnaatay nabiga calayh isalaatu wasalaam, qofku hadduu arko ru'yo uu jecel yahay inuu ka sheekeeyo, hadduu arko ru'yo uu dhibsanayo, wax ay ku jiraan makruuha la dhibsanayana, inuu dhinacii markaas uu u jiifa ka wareegsado oo dhinaca bidixda ah saddex mar candhuuf u tufo, Ilaahayna uu magan galo sharteeda, qofna uusan u sheegin. Ru'yadaas xun qof uu jecel yahay iyo qof uu necab yahay midna uma sheegin, waxba kama dhibaysa. Marka waa inuu tallaabadaas qaadaa. Wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquub kama atamaha calaa abawayka min qablu Ibraahiima waisxaaq ina rabbaka caliimun xakiim. Wakadalika, sida Alla uu kuu baray ru'yadii ayaa yajtabiika rabbuka, rabbigaaga sidaasuu kuu doortay oo Ilaahay baa ku doortay oo rasuul kaa dhigay. Wa yucallimuka, wuxuu ku baray, min ta'wiili alaxaadiid, sheekooyinka iyo ru'yooyinka fasirkoodii. Ta'wiil alaxaadiid waxaa lagu fasiray sida badan tacbiiru ru'ya, ru'yada cabirkeeda. Waxaa kaloo lagu fasiray in maaragtay tafsiir kalaa jiro dhahaya macrifatu macaani kutub illaah wa sunani alambiyaa, kutubta Ilaahay barashadooda iyo sunooyinka ambiyada iyo wixii qarsoon oo dadka ishtibaah ka gala, taasna waa lagu fasiray. Marka labadaba waa ixtimaalaysaa in maaragtay la baray ta'wiil alaxaadiid, ru'yooyinka fasirkoodii iyo kutubtii hore wixii maaragtay aqoon ah ku jiray. Wakadalika yajtabiika rabbuka, sidaasa Rabbi kuu doortay oo nebinimo kuu doortay. Wa yucallimuka, wuxuu ku baray, min ta'wiili alaxaadiid, ru'yooyinka fasirkoodii. Waa arki doonaao suuradda noogu imaan doonta insha Allah. Wa yutimu nicmatahu, nicmadiisa Alla waa dhammaystiray, calayka, adiga korkaaga, mar haddii rasuul lagaa dhigay, kamaa atamahaa, sida uu u dhammaystiray, Wayutimu nicmatahu calayka wa calaa aali Yacquub, adiga iyo aali Yacquub Ilaahay nicmadiisa ayuu ku taam yeelay, kamaa atamahaa, sida uu u taam yeelay nicmadaas, calaa abaweyka, labadaadii aabbo, min qablu, hadda ka hor, Ibraahiima wa Isxaaq. Labaduba awowyaalay u yihiin, laakiin aabbihii. Kamaa atamahaa calaa abaweyka min qablu Ibraahiima wa Isxaaq, Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Isxaaq oo aabbihiis Yacquub dhalay Nebi Yuusuf, sida loogu dhammaystiro oo rusul looga dhigay ambiye ah baa adigana lagaa dhigay. Ina rabbaka, rabbigaagu, caliimun, waa alla ku cilmi badan oo qofkii mutaysta in la doorto Rabbi isagaa og. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu, isagaa garanaya. Xakiimun, waa alla sancadiisa ku fiican oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo waxa uu samaynayo xikmad bay ku dhisan yihiin, cabad ma ahan. Wallahu aclam.